Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo wanaagga mudanaad baan idiin salaannay. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama uu daba socda muuqaaladeennii aynu ku kobcinaynay sarena ugu qaadaynay nafaqada jidhka ay baabi'isay ama ay laciifisay ama ay dhaawaca gaadhsiisay aafada dadka qaar ay ku dhacaan ee shayddaanku u horseedee siigada. Muuqaalkan waxaynu insha Allah isku dul taagaynaa qaabka loo soo kabayo samaysanka dhuuxa iyo dhiigga. Waxyaabaha kale ee dabcan aynu ku qaadanayno waxaa ka mida inaynu ku hagaajinno tayada iyo awoodda lafta. Sidaad ogsoon tihiin, meesha ugu weyn ee lagu sameeyo shidaalka jidhkeenna marka aynu ka hadlayno waa dareeraha midabkiisu uu yahay guduudka ama casaanka aynu naqaano Soomaali ahaan dhiiga. Waxaa kale oo jira dareerayaal fara badan oo jidhkeenna dhex dabaasha oo iyaguna magacyo gooniya leh, oo sida dareeraha cad ama markaa dhiigga cad iyo kuwa loo yaqaano markaa iyaguna inay yihiin kuwa tutaamyada dhiigga raaca ama markaas waddooyinka jidhkeenna u kala gudba. Haddaba kuwaas ayay qaar ka mida daciifisa balwaddan oo inta badan laga yaabo qofku inta hore ama xilliyada hore inaanu aad u dhaadin, laakiin marka ay diloodo ama wakhti badan ay ku qaadato, sida riseejo badan laga sameeyey ee dhakhaatiir badani ay ogaatay markii runtii ay ku sameeyeen daraasado iyo dabagal iyo wakhti badan lagu lumiyey, in qofka awooddiisa samaysanka dhiigga iyo qarada iyo tayada laftu inay daciifto. Markaa nutrition factiska ama nafaqada u wanaagsan ee qaybtaa qofku uu ka heli karayo ayaynu muuqaalkeennan ku soo bandhigaynaa. Bulsho ahaan qofku inuu dareensanaado kuwan aynu ka hadlaynaa waa mid ay u bannaan tahay inuu isticmaalo, cabbo, quuto oo cuno qof kasta oo ka tirsan bulshada, waana miduu jidhkiisu u baahan yahay oo inuu faa'iidooyin ka helo oo waxtar ka helo maahaane aan dhibaato iyo waxyeello ugeysanayn. Waana ta inta badan muuqaaladeenna aynu xoogga ku saarno waxaan qofka dhibayn, laakiin uu ka heli karo tayo, caafimaad, waxtar iyo inuu markaa ku awoodeeyo jidhkiisa, difaaca jidhkiisa, tamarta jidhkiisa, iyo markaa inuu guud ahaanba noloshiisa ku ilaaliyo caafimaadkeeda ta dhow iyo ta fog intaba. Haddaba haddaynu aada ugu soo dhowaanno, waxaa jiraya marka laga hadlayo qudaar ama shay kale, waxay gooni mid kastaaba ay u leeyihiin wax loo yaqaano nutritional facts, ama inay jiri karto nutrients iyo credents ay ka samaysan yihiin. Yacnihii tusaale ahaan shay kasta waxa ku jira waxyaabo kala duwan, sida inay biyo ka samaysan tahay ama inay macdan ka samaysan tahay ama inay borotiin ka samaysan tahay. Macdanihiibaa iyaguna sii kala duwanaanaya oo noocyo badan leh. Macdantu waatee? Ma potassiumba, ma ironba, ma coverba, waa mid nooceeye tee, ma sinkba, teebay tahay? Waxaa kaloo iyaduna imanaya faytamiinadiibaa iyaguna intaasoo nooc leh, keebay qani ku tahay? Marka koowaadna faytamiinna ma ku jiraan? Hadday ku jiraan keebay qani ku yihiin? Ayaa markaa dabcan qudaarta iyo cabbitaanka iyo waxyaabaha kale dadku ay isticmaalaan sida hilibka ayaa waxa qofka marba meesha ay u fiican tahay ayaynu ugu soo bandhigaynaa oo aynu tooshka ugu ifinaynaa. Haddaba haddaynu aada ugu soo dhowaano muuqaalka, caanuhu waxa ay ka qayb qaataan inay afar arrimood ay noo samaysmaan: lafta tayadeedu inay awoodeysato, ballaceeda iyo tayada lafta intaba inay sar u qaato. Waxay ka qayb qaadataa dhuuxa lafta ku jiraa inuu samayn karo dhiig iyo inuu ka qayb qaadan karo inuu markaas inoo badiyo dareeraha jidhkeena ku jira. Waxay kaloo ay ka qayb qaataan caanaha inaynu ka helno borotiin oo uu u baahan yahay jidhkeenu. Waxaa kaloo ay ka qayb qaataan caanuhu inaynu ka helno calcium iyo macdano uu u baahan yahay jidhkeenu. Afartaa shay waa waxaynu caanaha ka helno, jidhkeennuna waxa uu ugu baahan yahay Si constantly ah oo initial ay markaas essential ah oo qofku uu ugu baahan yahay inuu noloshiisa ku abqaalo ama uu ku bilaabo. Caanaha waxaa shardi u ah marka laga helayo kuwa aynu tilmaamnay inay fresh yihiin, inay dabeeci yihiin. Haddaba dadka ay laciifisay balwaddaas ee ku dhacay, ee dhuuxoodii iyo awooddoodii ay hoos u dhacday, ee markaa muuqaalkoodii daciifay, ee low BP garaacaya, ee wadnaha garaacay khalkhalay, ee dhiiggii hoos u dhacay, inay caanaha qaataan waa ta koowaad aynu u soo bandhigayno. Weliba caanaha freshka inay arrintaa ay ka daweynayaan. Yacnihii marka aynu ka hadlayno soo kobcinta jidhka, waa maruu qofkii joojiyey, ka doobad keenay oo uu ka qoomamaynayo, ayaa caanahaasi waxa ay u samaynayaan marka la eegayo nutritionally, nafaqa ahaan, inay ka qayb qaataan inay awooddiisii jidheed ee baabaaday, tii lafta, guud ahaan jidhka, gaar ahaan lafta, inay u fiican yihiin. Waxaa iyaduna aada ugu wanaagsan jidhka oo faytamiino aada u waaweyn laga helaa sida C iyo A iyo faytamiinka layaa vitamin D, una fiican runtii qeybta uurku jirta, soona kobcinaya qofka awooddiisa lafta in uu isticmaalo afagaadhaha. Juus ahaan iyo cabbitaan ahaanna uu qaataa. Waxa ay keentaa inuu qofkaasu awoodaysto oo jidhkii laftiisa iyo muuqaalkii guudba ay tayaystaan. Labadaa shay oo si joogtaa qofku uu qaataa waxay ka qayb qaataan in ay dhibaatada iyo impactiga ay ku samaysa iyo raadka iyo ta'siirka runtii aadka u xun ee aadka u dhibta badan ee ay ku abuurtay qofku marka uu dadaal ku jiro inuu jidhkiisa dib u soo celinayo inuu waddooyinkaa maro. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Intaas iyo fii amaanillah ayaanu idinku ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.